على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oon ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Doctor Cabdulaahi Xasan. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowe walaal, jazaakum Allahu khayran.
Cabdulaahi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1980-kii. Kadib halkaas ayuu qur-aanka ku bartay, dugsi hoose uga baxay. Kadib wuxuu u wareegay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Halkaas ayuu waxbarashadiisii ku dhammaystay, dugsi dhexe, dugsi sare. Kadib wuxuu waxbarasho kale u aaday heerka jaamacadeed waddanka Suudaan oo kasoo diyaariyey dhakhtarnimo. Hadda waa dhakhtar degan magaalada Boosaaso ka shaqeysta. Doctore, mar kale soo dhawaaw.
Waa dhowe walaal.
Haddaa iska bilaabano barnaamijkeena, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waafajiyey inaad ka mid noqoto jamaacadan dadkii ay soo tarbiyeysay, yani diinta Islaamka kusoo tarbiyeysay. Marka bal inaad nooga waranto yani farqiga u dhexeeya tarbiyadaas iyo diintaas lainkusoo tarbiyey iyo midda ka jirta saaxada ama waaqica ka jirta maantay, yacni adoona dareensiinayo maaragtay qaabkaas, qaabkii ay ahayd, yacni tarbiyadaas iyo sidii linkugu soo tarbiyey macnaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, jazaakum Allahu khayran. Qodobkan haddaan soo galo tarbiyada, horta markaan yarayn ani waxaan xustaa, yacni intaan si yaryarayn, waalidiinta markasta waxaan ka maqli jiray yani waano iyo talo iyo mataqaana saanaa fiican, saanaa xun, saan Ilaaha jecel, saan Ilaahay ma jecla, saan Ilaahay rasuulkiisaana faray, saana lama farin oo waana laga reebay. Marka markii aan soo weynaaday kadib oo waxbarashada aan soo galay oo aan misna Ilaahay uu yani uu isoo gaarsiiyey heerkii yani tafsiirkii iyo sharxidii xadiidka, markaan heerarkaas aan baranayay soo gaaray, baa waxaan la kulmay wixii war aan waalidiinta kasoo maqli jiray in ay yihiinba wax kasoo burqaday min alkitaabi wasunna, qur-aankii iyo xadiidkii iyo waxaa la socota siiradii Nabiga alai salatu salaam, in ay yihiin wax meeshaas laga cabay oo laga soo qaatay. Arrimaha cajaa'ibta lahaa waxaa ka mid ah oo aan awal la yaabi jiray, laakiin waagii dambe markii aan fahmay macnaha Islaamka, markii Ilaah i fahamsiiyey macnaha walaaltinimada, markuu i fahamsiiyeen iyo jamaacada fiqigeeda markuu i fahamsiiyey, aan gartay waxay ahayd arrinta aan la yaabi jiray waxay ahayd markaas yacni gurigeennii tarbiyadii waalidka ay noo akhrin jireen, noo meerin jireen. Haddii aan lacala guriga ka tagno, guri kale oo walaalaha ah aan tagno oo isla jamaacada ah, yacni isla nasaa'ixdii, talooyinkii intii aad ka maqli jirtay baa xaggana ka maqlaysaa. Yani sidii lagu sixi jiray xagga lagu saxayaa. Yani farqi yar ha jira hadduu rabo, laakiinse yani maxaa lahay, jidka guud ee ay haysato tarbiyadaasu wuxuu ahaa mid taqriiban midaysan. Marka gadaal dambe waxaan ka ogaaday in annagu, walilahi alxamdu walminna, yani yaryarkeena iyo waaweynkeena, waalidiintiiba, in aanu nahay abnaau jamaacatin waaxida. Macnaha maxay? Yani jamaaco uu Ilaahi subxana wataala xaqii wax ka tusay in aan sidii aan u nahay yani caruur oo kale, oo jamaacadaas aynoo ahayd sidii hooyo ama waalid oo kale, oo wixii dhinacaas kasoo fula oo dabcan iyadoo la tashanayo oo alkitaab wasunna wax laga eegayo, oo mataqaanay yani jidkii saxsanaaya ee jamaacaadka la rabay inay mataqaanay wax ku xukmiyaan isku dayay. Macnaha waxaan dareemayay ficlan xataa waalidka ama arrimaha qaar waxay dhihi jireen: arrinta tan bal yeenan ku dhaqaaqin ilaa aan bal la soo tashano yani walaalihii jamaacada. Marka waxaa arkaysaa haa yani tarbiyadu inay jawaanibtaas oo dhan koobaysay.
Guud ahaan insaanku markuu yar yahay waxyaalaha lasoo baro yani way uga duwan yihiin, wayna uga xoogan yihiin waxyaalaha uu weynanka ku barto. Halkaas tala yara in dhex gashay karaa lahaw oo yani xagga culamada tarbiyada ku takhasustay waxay sheegaan insaanku markuu yar yahay, curdanka yahay, kow inay tahay fursad aad qaali u ah oo lagu tarbiyayn karo oo lagu qaabayn karo noloshiisii. Fursad kale waxay soo martaa adugu xilliga muraahaqada la yidhaahdo oo qaangaarkiina wax yar ka hooseysa ama qaangaarkii ku dhex jirta, iyadana waa fursad kale. Ilaa 30 jirna waxaa la yidhahdaa fursad kalea ku jirta. Laakiin mid kalaa iyadana waxaasoo dhan isku fuuqsatay oo waxay tahay tusaalihii saxaabada ridwaanu calayhim. Haddaan tusaale kasoo qaadano, saxaabadii qaar baa soo islaamay iyagoo yaryar, qaar waxay kusoo islaamiyeen 60 jir, laakiin maca daalika islaamkii wuu qaabeeyey oo wuxuu ka dhigay qaab muslimka Ilahi subxana wataala uu rabay oo weliba meesha igu sarreysay ah. Marka idan haddaba insaanku sidiisaba Ilahi subxana wataala fursad wuu u siiyey inuu ku tarbiyoobi karo da' yar, da' dhexe, mid weyn, ilaa oday ama duqnimo heer uu ka gaaro. Farqiga wuxuu u dhexeeyaa yacni qof mataqaanaa tarbiyadiisii la isku dayey oo juhdi badan lagu bixiyey oo maxaa la dhahay, maca daalika markii uu hadhowdii waaqica ama mujtamaca dhex galo, yacni uu dareemayo farqi weyn oo u dhexeeya yani maxaa dhahay tarbiyadii guriga taallay iyo midii shaarica taallay. Tusaale yar haddaan keeno, gurigeena markaan ka tagno, waa yaryarin waagaas, adigu 7 jir, 8 jir meelahaas, markii aan xaafadaha kala tagno dadiyo oo aan jamaacada ahayn, tusaale ahaan, mararaa waxaa kasoo maqlaysaa erey oo yacni in lagu hadlo ay khalad tahayba. Tusaale haddaan keeno, maalin baan xaafad waxaan kasoo maqlay qof leh, qof baa arrin la yaabay, yacni shay baa meel ku daata umaanaya, markaasuu la yaabay, saan maxaa loo sameeyey? Marka kelimadii layaab, la yaabidii, alla saan maxaa loo sameeyeydii, waxa ugu lifaaqnayd oo uu yiri qofkaasu u yeerashada dadku ay u yeertaan qaarkood Sheekh Cabdiqaadir. Bas aniga kelimadii Sheekh Cabdiqaadir waxaan isaga fahmayba maalinkaas inay tahay erey oo ereyada ama kaaga oo kale lala yaabo, wixii lala yaabo in la akhriyo, in la dhaho. Bes xaafadda markaa imid, shay lala yaabaa xaafaddii ka dhacay oo mataqaanaa markii aan ku naxay ku yaabay, bes Sheekh Cabdiqaadir waa iska eray, macnaheeda saas uma fahamsanayn. Waalidkii isla markii waa la qabtay, waxaa la yiri warkan waa dembi, waa saas, xukunkiisa markii la ii sheegay. Bes aniguna waa la isii weydiiyaa kasoo maqashay, waxaan idhi xaafaddaasaan kasoo maqlay ama halkaas qof hebel. Haddii waxaa la yiri dadkao dhan wax lagama barto, qof kasta yani warkuu sheegayo war saxsan ma ahan. Marka ayaantiis wixii ka dambeysay xoogaha shaki waxa soo galay ah guriga banaankiisa markii la joogo, yani dadka waxyaalaha aad kala kulmaysid in kulli aan lagu kalsoonaanin ilaa heer aad wax ka qaadisid. Marka waxaan
Macnaha gurigan tarbiyada ka qadanaysid oo islaamkii iyo dhaqankii iyo ah iyo kan banaanka ah, macnaha inay kala duwan yihiin.
Inay kala duwan yihiin oo weliba shaki ah kan banaanka wixii aad kasoo maqashid in aadan iska laqin, iska qaadan ilaa aad iska hubisid, macnaha wax shayga kan ma wanaagsan yahay, muxuu yahay, Ilahay ma ka raali yahay, Allah madiisa subxana watacaala, in la iska hubiyo. Tarbiyada taasaan ka sheegi lahaa. Tarbiyada marxalad dhexe waxaa jirta inta hore o dhan 15-ka sano ama adigu qaangaarka dheh inta ka horeysa oo Ilahi subxana wataala uusan qalinka wax u qorin. Marka da-aadeeda markii xilligaas qaangaarka maraysayna, walaalayaal badan oo yani waalid ah, khayr laha siiyo, way ila kulmeen, yani waxay iiga naseexeeyeen waxyaalaha laga rabo qofkii. Maogtahay haatan waxaa soo fuulay xil ah in wixii uu geysto loo qoriyo, lagula xisaabtamayo. Marka yani joogsashadaas iyo qofkii in yani noloshiisii la dhaho hay war joogso yab Yani war hako oo ogow maanta kadib maxaa dhahay yani naftaada wixii aa galabsatid waa kuu qormaysaa.
Sax.
Marka ayaamahaas waxay ahayd ayaamo aan qaadanay kitaabkii siirada ahaa oo Arraxiiq Almakhtuum, Raxiiq Almakhtuum oo siirada Nabiga alayhi salatu salaam ka hadlayay. Marka waxaa ku jirtay Nabiga alayhi salatu salaam markuu dacwada bilaabayay meel uu lahaa dadkii uu ku lahaa bulshadii dhex jooga uu lahaa, yaa bani fulaan, war reer heblow, yani laa uqni cankum min Allahi shay-a, Allah xaggiisa waxba idinkagama deeqayo, ilaa uu kasoo gaaray yaa Faatima bintu Maxamed, uu tusaalahaan uga soo qaatay caruurtiisii calayhi salaatu wasalaam, oo uu yiri laa uqni canki min Allahi shay-a, maalkayga waxaad iga weydiiso, laakiinse Allah xaggiisa waxaan kaaga deeqa male.
Marka macnaha qofka in Ilaahaas ku xirnaado oo maaragtay yani badbaadada ay ku xiran tahay qofka in Ilaahay uu raali geliyo, inuu maaragtay maxaa la lahaa yani wuxuu Ilaahay subxana watacaala kula xiriir lahaa uu barto.
Wakaas.
Yani tarbiya halkaas ku salaysan waa macnaha.
Saas ku salaysan oo dadkan kale oo ku dhex jiro aysan u ahayn hir isla socdo oo uu iskaga dhex badbaadi kara aysan ahayn, yani wax isaga mas-uuliyad gaar u saaran taana ay tahay. Khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allahu khayran, doctor.
Iyaakum.
Marka qof macnaha Qaabkaas wax loo soo baray diintii Ilaahay subxana wa tacaala, yaraan laga soo bilaabay, xataa shirki wuxuu yahay loo soo sharxay, towxiid loo soo sharxay oo si loo tusay oo macnaha baraatika ah, yacni qofku wax kasta uusan isaga dhihi karin, sida hadda aad adiga noo tilmaanto maaragtay, yani oo halkaas Sheekh Cabdiqaadirow ninkii dhahayay macnaha inay macno weyn ku fadhiso oo shirki ay tahay in Ilahay kheyrkiisa loo yeerto, lasoo dareensiiyey, dhinac walba laga soo fahamsiiyey.
Oo halisa ay leedahay.
Waxaa usoo baxdeen mujtamacii, mujtamacan ma xambaarsana wax lainku soo tarbiyey ama waxana lagu soo tarbiyey ma xambaarsana, wax ka duwan ay xambaarsan yihiin. Yacni wixii aad markaad yareed aad ku dhex arkaysay maarata ay wataan. Marka bal qaabkii ayadana markaa wax baranaysay iskuulkii, jaamacaddii, wixii dhan maarata qaabka ugu dhex nooleed, weliba iyadoo jaamacada ay marxalad sirri ay ku jirto, bal ayadana maarata insha Allah nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan ku saabsan qofku markuu gurigiisii ka tago oo uu bulshada dhex galo, ha ahaado jidkii dadkii marayay ama dadkii iskuulka uu kula kulmiyey iyo dugsiga iyo dadkii uu dad kaloo xaafadahooda uu kusoo booqday kay ahaadaan, haddee farqi waxaa soo baxaya ah qaabkii loo dhaqmayey qofkan, wixii la fiicnaa iyo wixii dadka kale la fiicnaa, wixii adig kula xumaa iyo wixii dadka kale la xumaa, farqiga u dhexeeya. Marka marar badan waxay noqonaysaa in la isla amakaago, la isla yaabo oo aad istiraahdo, war dadkan maxaa ka dhiman, maxaa yani saan u galay. Runtii aayado qur'aana igu soo dhici jiray runtii axyaan mararka qaarkood markaan arko yani dadka si u dhaqmaanaya waxyaalaha ka muuqda. Hadda tusaale haddaan taa ka sheego, mar waxaan xustaa dad dulmi intay isku waafaqeen oo mataqaanaa dulmi geysteen oo misna isla sii faraxsanaayeen, qabyaalad ku dhisan yaha. Haddee waxaa igu soo dhacday acuudu billahi min shaitaan rajiim, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Qofkii aakhare ka baqsan haddee waxaasoo dhan inuu ka taxadaro oo ka cararo wixii Ilaahay ka reebay, wixii Ilaahay uu u dirayna uu iltizaamo ku dadaalo baa iman lahayd. Bulshada dhexgelideeda runtii waxay ahayd sidii iyadoo lagu yiri mataqaanaa adoo weliba iska curdan ahoo waxyaalo badan aan khibrad iyo aqoon dheeraada u lahayn, sidii iyadoo lagu yiri war dabaalo oo hirku dhinacu u socdo ma ahe dhinac kale uga dabaalo. Marka taasna juhdi aad u badan ay leedahay. Marna waxay keensanaysaa xataa qofkii in dhinacuu u socon lahaa, u dabaalan lahaa, gadaal wax yar loo soo cesho. Markaasna Ilaahi subxana watacaala fadligiisa walaalayaal jamaacadii wuxuu waafajiyey yani qofkii uu arrinta kasoo dabca oo yani xoogaa mujtamacii kale uu yar jiito in isla markii la baraarujiyo oo dhaho halkan ku jooji oo hore u soco oo mataqaanaa meeshana kaa khaldantay. Yani istoosintaas iyo isbaraarujintaas nicmo aad u weyn ay ahayd runtii. Nicmadaasna inay weyn tahay waxaa dhici karta yani intii aan ku dhex jiray aada uma dareemin, laakiin markii aan tegay dhul Suudaan la yidhaahdo oo waalidiin iyo walaalayaalkii kaleba ay ka maqan yihiin, mataqaanay sax dadyow dhifa way jireen xagga joogay, laakiin waxay dad mar kasta isu dhex jirtaan oo mar kasta ku arkaya maahan, oo mar kasta ku qiimeynaya ma ahan, oo ku naseexaynaya may ahayn. Hadee mataqaana markaas waxaan aada u dareemay nicmadii ahayd inaad bulsho ku dhex jirtid oo aad haysatid qof hadba kusoo cesho oo ku dhahmay meeshan waa ku taraaxday, ka joog, kuu naseexeeya mataqaana. Insaankana marar badan yani nasiixadii waxaa kala kulmaysaa qof waalidoo kaa weyn, taas waaba dhici karta inuu qofka dhaqso si fiican u laqo, laakiin nasiixada markay kaaga timaado qof xoogaa da ahaan kaa yar ama aqoon ahaan yani mustawaha markaas Ilaahay uu Ilaah harkaas ku baray mustawa ka hooseeya uu markaas marayo, hadda qofka waxaa dhici karta in shaydaan u sheekeeyo uu dhaho adiga yani maxaa tahay markuu cunugan yarka ah ilmaha yarku saa ku leeyahay oo saa kuula hadlayo. Yani waxaasna waxay u baahan tahay in naftii lala jihaado oo la dhaho may xaqa ayaa mudan in la raaco, yani afka rabo ha kasoo yeero, hadduu kasoo yeero af qof kaa yar, qof kaa weyn, yani qof mustawa rabo ha joogo, yani inaad aqbashid oo yeeshid macnaha. Marka waxaan xustaa iyadana mar yani arrimaha xoogaa ku taraaraxay waa astaqfirullah alcadiim. Marka laba qof walaalaha ii yeeray oo yani midkood wuuba iga da'yaraa. Marka markay ii naseexeeyeen oo ay waxyaalo badan ii sheegeen, yani cabaaraan madaxa raariciyey. Marka waxaan ku iri marka dambe, walaalayaal, horta waxaa ii soo baxday markii u horreysay oo warka ay bilaabayeen, shaydaanku wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo war mataqaanaa maxaa lagaa rabaa adiga, ma iskaa u socotid iyo wax lamid a. Laakiin markii u dambeysay runtii Ilaahay subxana watacaala uu soo qabtay oo waxaan dareemay nicmada weyn oo ah inaa maanta adduunkii ku haysatid yani qof wixii mataqaana uu nafta iyo shaydaan ay kuu qurxiyaan, dad kaa soo cesho ku naseexeeya mataqaana. Marka waa u sheegay, waxaan iri walaalayaal khayr Allah siiyo, yani waa u duceeyey. Waxaan u sheegay runtii in aad arrintaas ugu faraxsanahay maadaama ay tahay wax dantayda keliya ay yani igala hadleen, khayrna Allah siiyo. Hadde qof markii uu haysto mataqaanaa jamaaca Ilaahi subxana watacaala uu waafajiyey xaqii, waxyaalo badan oo u kala cadeeyey.
Oo hadde tayaarkii ama hirarkii saas u tuurtuuri lahaa, yani Ilaahay wuxuu siiyey shay qolo kale oo kaalmaysa oo mataqana wixii ka khaldama yani la saxda. Walilahi alxamdu walminna. Waxyaalo badan waxaan dareemay iyadana yani halista ay leedahay qofka inuu bulshada muddo dheer isaga dhex noolaado isagoon walaalihii la kulmin, waayo mar kasta oo yani dadkii kuu naseexayn lahaa oo wanaagga kuu sheegi lahaa aad ka fogaatid oo dad mataqaanaa waxyaalo badan ka khaldan yihiin aad dhex joogtid, waxaa sii badanaysa suurtagalka ah in qofkii uu maxaa Ku saamooba, haa, oo la jiito oo mataqaanaa walciyaadu billah, ilahan ka magangelna subxana watacaala.
ku saamoobo. Jazaak Allahu khayr.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا.
Marka jamaacadaas aa ka sheekeysay iyo qaabka oo yani ugu dhex nooleed oo yani Ilaahay subxana wa tacaala tarbiyadaas uu kaa siiyey, marka bal ayadana waxaan rabnaa inaad nooga sheekeyso walaaltinimadooda sida ay ahayd, isku xirnaanshaha ay isku xirnaayeen, yani sida adiga u dareensaneed inaad wax nooga sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saar khayr Allah ku siiyo. Horta adi seecan walaahi saar waxaa rabtaa war tiro badan oo aanan erayo lagu tacbiirin karin in lasoo koobo misna.
Si fiican.
Marka waa isku daya insha Allah inaan wax nuxur leh ka tilmaamo. Waxa weeye horta waxaanan marna isku mid ahayn shay aad dhegta ka maqashay un oo kitaabo ku qornaa iyo markii aad noloshii la noolaa ku dhex aragtid. Walaaltinimada maskaxdeeda waxay ku ahayd awal markaan yaraa oon wax baranayan ka wadaa, waxay ku ahayd shay la yaab leh oo cajiib ah oo yani Ilaahi subxana watacaala uu noogu sheegay Qur-aanka, saxaabadii ridwaanullah calayhim oo yani qabaa'il kala duwan oo waagii hore isdili jiray, islayn jiray oo aanooyin badan dhex yaaleen, laakiin markii uu Ilaahay islaamka u keenay oo islaamka siiyey, yani ay qaateen, noqdeen walaalo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Aayad kalena Ilahay wuxuu yiri: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Yani nicmada Ilaahay wuu u galay dadkaas, yani axad kale ama awood maanta sheegan karta oo wax ka qaban karta ma jirto. Quluub isnabcayd awal oo isleyn jirtay in ay isu keento oo mataqaana ay saas walaalo ku noqdaan, walaalo dee ilaa heer ay nafta isu huraanba oo ay qofkood uu qofka kale madax furasho uu uga noqdo, mataqaana dhib kusoo fool lahaa ama qolo dili lahaydba uu ka furto. Yani marka tii awal aan kitaabada ka akhriyay runtii iyadii oo waxaan arkay oo walaalayaal dhexdooda ka fushay, oo waxaan arkay mataqaana walaalayaal uu Ilaahay waafajiyey. Tusaale haddaan keeno hadda matalan xilligii mataqaanaa 1991-dii markii dagaalada ka dhaceen Soomaaliya, yani walaalaha Xamar Muqdisho deganayeen, yani inta aan ka aqaanay in badan oo kamid ah, haddee markii maadaama qabaa'il kala duwan laga soo miirmay, yani jamaacada yani walaaluhu waxay kasoo miirmeen qabaa'il kala duwan. Marka xilligaas markii la gaaray, hadda qabaa'ishii yani la ceyrsanayay iyo qabaa'ishii wax ceyrsanaysay oo isla hardamaya oo magaaladii isku diriraya oo gobollo kalena isku diriraya oo yani maxaa la islaynaya, baa dadkii walaalaha ahaayo labadaas qabiil kale ahaa ay is soo dhaweynayeen, oo qolo walbaba meeshay ku daciifsan tahay waxaa soo dhaweynayay qoladii kale oo meeshaas maxay yani gobolkaas ay joogaan awoodda ku lahayd oo mataqaana ay wax un dhihi kareen. Yani ilaa heer waxay gaartay, yani hadda maalan wax xusta xaafad aan marti ku ahayn, qofkaas walaalaha khayr laha siiyo, gurigoodaan marti ku ahayn. Marka xaafadihi waxaa baarayay yani dadyow oo raadinaya qabaa'ishii kale oo markaas la eryanayay. Haddee iyagoo meeshii jooga oo gurigii baaraya oo nawarwareysanaya baa adeerkii martida aan ahayn yimid ama walaalkii martida aan ahayn, khayr laha siiyo. Hadda isagii yaa wuxuu noqday fidaa ama madax furashuu noo noqday, jazaahu Allahu khayran. Marka markaa arkaysid yani dad ilaa heerkaas isjecel oo mataqaanaa ilaa heerkaas naftii isu huri rababa, yani waa arrin aada u weyn. Tanna waxay ka mid tahay yani hal tusaale keliya, yani tusaalayaasha aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, yani markii hanti yari dhacdo oo kaleeto, qofkii wax yar haysta cunto ah inuu dadka la wadaagay oo mataqaana uu isdhaho war reer hebel armuu dabkii ka damaa, intii yar uu haystay inuu wax uga geeyo, yani wixii kaalma ah oo la iskaalmaysan karo kulli.
Ilaa heer waxaa soo gaarsiisa xataa hadeer kubadda cayaaridooda kale. Kubadda dad badan waxay ku cayaareen laqwi iyo lahwi iyo xumaan, yani ilahan ka magangelinaa taas. Laakiin yani dadyagoo walaalaha qaar waxay u cayaari jireen yani tarbiyada jirka iyo mataqaanaa haa alriyaada waxa la yihahdo, si jirkii ugu dhismo iyo si da'yarta gaar ahaan ay ugu bartaan maxay iskaalmaysiga iyo team work waxa la yihahdo, ama yani koox inay isla shaqeeyaan dadkii, gool iyo gool aysan tirsanayn, laakiin la rabo keliya in la iskaalmaysto oo yani qofkan tiimka kaasoo horjeeda cadowga kuma ahan, waa walaalkaa, waxaa u jeceshahay sida aad kan kula jira u jeceshahay. Marka walaaltinimo oo qoto dheer oo meel kasta runtii taabanaysa yani buu Ilaahay waafajiyey. Yani laakiin waxaa isku fuuqsanaya warkaas o dhan waxaa weeye arrintan inay tahay nicmo weyn oo Ilaahay keligiis uu galadeeda leeyahay oo aanan tacbiir iyo erayo lagu soo koobi karin. Marka tanna intaas ka dheeraa.
Jazaak Allahu khayran, aada u mahadsan tahay. Marka yani xagga waxbarashada, yani ficlan maaragtay tarbiyad hadda aa kasoo hadashay, waxaa ku dhex jirta waxbarashadii aad aaday iyo Suudaan iyo maaragtay yani in ay isku socotay labadiiba, maaragtay isku socdeen, tan tarbiyadan diinta Islaamka la baraa iyo tii maadigan. Marka iyadana maaragtay in aad noo sheegto ama noo sharaxda qaabka yacni kuusoo tarbiyoobideen, qaabka lainku soo baray macnaha diinta Islaamka iyo dhinacan kaleba maaragtay labadaba.
Walaal, horta waxyaalaha Ilaahay uu jamaacada ku baraarujiyey waxaa ka mid ahayd waqti horeba ahamiyadda ay leedahay in culuumtan sharciga ahna qofka intuu yar yahay si fiican looga dharjiyo, dee wixii uu ku dhaqmi lahaa waayo Ilahi subxana wataala ku raaligelin lahaa, oo markuu qaangaaro uu Ilahi subxana wataala ku badbaadin lahaa waaye. Marka culuumtaas asaasiga ah markan lasoo baray, walilahi alxamdu walminna, hadhowdii markii iskuulka aan tagnay mawaadii iskuulka lagu qaadanayay badankeeda maysan ahayn wax nagu cusub, iyo xataa markii jaamacadda yani aan ku qaadanay, waayo waxyaala Ilahi subxana wataala u waafajiyey wey in waqti horena lasoo baray. Hadda culumtii sharciga ahayd qofka uu ku badbaadi lahaa in la baro waa saasay muhiim u tahay. Culumtii kaloo maadiga ahaydna, qowluhu tacaala, bismi illah, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, wabtagi fiima aataaka Allahu addaara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka wixii oo dhan maca tii adduunka u baranaysay aakharo ugu shaqaysaba. Laakiin maadaama la yidhi walaa tansa nasiibaka min addunya, hadda waxbarashada intii daruuriga u ahayd qofka inuu adduunkiisa xataa ku shaqaysto oo aakhiradiisna uu ugu shaqaysto, in maadadaas uu soo barto. Marka waxaan kuu sheegi lahaa qodob kale oo ah waxyaalaha aan dareemay waxaa ka mid ah ahamiyadda ay leedahay qofka inta uu yaryahay inuu culumta sharciga ah asaasiyaadkeeda oo dhan soo cabo, waayo waa wixii Ilahi subxana wataala kula tacaamul lahaa. Waxaa kaloo iiga soo baxday iyadana qodob kale oo ah waxbarashada ku takhasusideeda, culumta islaamiga ah in lagu takhasuso oo si fiican loo barto waxaa weeye ficlan waa fardu kifaaya waaye. Haddii qaarkood dadka u qumaan ama ay u istaagaan, in qaar kale uu ka dhacayo, iyada oo kulligood laga rabo inta bayska asaasiga ah in ay wada hayaan oo ay Ilaahayna uu kula dhaqmayaan, inay xifdisan yihiin muhiimadda maan in ay yani Ilahi subxana wataala ugu cibaadaysanayaan wey. Hadhowdii marka qofka hadduu lacala noqdo oo markuu jaamacad tago hadduu lacala barto culumtan kale maadiga ah, waxay hadday ahaato maamul, hadday ahaato mataqaanaa engineering, hadday ahaato caafimaad iyo wixii kaloo la xiriira oo dhanba, haddi taas macnaheeda ma ahan qofkaas inuu yani maadadaas u go'ay oo uusan ahaynba maxaa la dhahay qof sharci iyo culum sharci usoo jeedo. Sidoo kale qofka dacwada uu gudanayo hadduu maanta hal aayad kaliya yaqaano ama hal xadiis tafsiirkiis, yani oo xilli uu dacwada gudan karna uu Ilaahay soo gaarsiiyo, haddii waxaa laga rabaa halkii xadiis ama halkii aayad in mataqaanaa uu gaarsiiyo. Yani shardi ma ahan qofka inuu si uu dacwada u guto, shardi ma ahan inuu culumtii islaamiga ahayd uu mid kastaba yani digrii ka haysto ama yani jaamacad kaga soo barto, yani laysa shardan.
Laakiin waxaa shardi ah oo waajib ku ah inuu barto yani caqiidadii maarata iska saxo, dhaqankii maarata yani sunnadii intii uu macnaha
asaasiyaadkii haa uu ku noolaan lahaa oo mataqaana ku dhaqmi lahaa inuu soo barto. Haa, marka tanna intaas kaga sheegay toore.
Aad u mahadsan tahay, doctor.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا.
Su-aasha u dambeysa, yani maadaama jamaacadii marxale kala gasho la sidciyey, yani bal inaad maaragtay nooga waranto shucuurkaadii sidii aad dareentay maaragtay maxaa la lahaa sidciga iyo weliba dee Dadka waxa aad u sheegi lahayd, macnaha maadaama aad sidcisay maaragtay yani inaad marka hore shucuurkaada noo cabirto, kadibna aad noogu xijiso dadka, macnaha waxaa la wadaagi lahayd oo u sheegi lahayd.
Runtii arrinta ku saabsan sadciga sheegidiisa iyo balaaq Ilaahi subxana watacaala xaqiisii in la sheego oo la caddeeyo oo dadkii la gaarsiiyo, hadda waa arrin runtii aada cajaa'ib u leh. Shucuurkeeda wuxuu igala soo bilaabanayay anoo sii yar, markii u horeysay oo kitaabka Raxiiqul Makhtuum aan ka baranayay siirada Nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka talow maxaad u haysataa oo ah yani aqoon ah ama cilmi ah ama shucuur iyo dareen ah baad u haysataa isdhihi jiray runtii. Marka ayaamahaas waxaan isdhihi jiray, war u kaadi, waxyaala badanaa ka sokeeya markaa weynaatid oo yani waagaas Ilaahay kaaga dhigo.
Inaad sheegi.
Laakiin maca daalika markastoo aad casharkii akhrisid ama casharo u eg akhrisatid, haddee su-aashaa weli ka hor imanaysa. Ilaa waagii dambe Ilaahi subxana watacaala uu arrintii si fudud ay iga dhacdhacday bixamdi illahi tacaala, oo ah in waajibkan la rabo in maalin maalmaha kamid a loo qumo, adigana aad isdiyaarisid oo isu diyaarisid maxaa sheegi lahayd, maxaad ku dhaqmi lahayd iyo wixii la mid ah, iyo mashaacirtii ay Ilahi subxana watacaala dartiisa ugu shaqayn lahayd. Kadibna waxa ay soo mari jirtay runtii marar aan isdhihi jiray hadda marxalad sirri ah maadaama ay ahayd markaas, yacni dadyoga kugu hareeraysan waxyaalo badan oo nasaa'ix ah oo yani uga sheekeyn kartid ilaa marxaladeeda la gaaro. Marka arrinta markii la gaaray saacatu sifr ama waqtigii yani dacwada ay yani jamaacadu ay dacwada ku dhawaaqi lahayd markii la gaarayna, hadda dareen kaloo gooniya xambaarsanayd oo nafsadda waxaan ugu sheekeynayay runta waxaa lahaa nafsad yahay, arrinta tan waa arrin waajib oo culus, waa arrin waajiba oo mataqaanaa aad cuslaysanaysid, laakiin Ilaahay baa insha Allah kuu fududaynaya ee horey ugu soco. Waa arrin nafta aan ugu sheekeynayay. Yani ducaadii hore siirada waxaa ku xusan in dadkii ay dacwada u wadeen oo islahaayeen war mataqaanaa dadkan yaysan yani Ilaahay caradiisa ku fogaanin, adduunya aakhiraysan halaagsamin, dadkii oo khayrka ay la daba ordayeen, ducaaddii Ilahi subxana wataala xaqiisa faafinaysay, iyagiyaa col loo noqday oo yani qaar la laayo, qaar la xiro. Dee ducaad iska badaaba aan rusul ahayn, rusushii iyo nebiyadii calayhim asalaatu wasalaam baa qaarkood la dilay, qaarkood yani la dhibay, la xanuujiyey. Marka waxaa kusoo baxaysa yani dadka intii kasoo hartayna in ay yani iyadana ku dhici karto arrintaas oo kaleeto. Marka nafsadda waxaan ugu sheekeynayay, war waxaas yaysan kula cuslaanin, in wuxuu Ilaahay kuu qadaray insha Allah tacaala yani kolley way dhacayaane, adugu waxaad ku qaabishaa sidii uu Ilaahay jeclaa in lagu qaabilo, yani taas un ha ka gaabinin. Marka arrintan markii la sheegay oo yani warbaahinta ay soo gashay dacwadii oo la sheegayay, jamaacad Saadicuuna Bilxaq, jamaacad la dhahaa soo baxday oo waxay dhaheen aayaday akhriyeen oo ay dadku ugu yeereen, acuudu billahi min shaitaan rajiim, yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, aayadahaas iyo wixii la macno ahaa oo dadkii loogu yeerayo bilow. Marka dadkii arrintaas aad u dhibsadeen, dadka qaar way dhibsadeen oo mataqaanaa way ka hor yimaadeen dacwadiiyo warbaahinta. Iyadana waxaa dhinac kale kasoo gashay hanjabaad oo laleeyahay waa in la joojiyaa, waa in la aamusaa, waa in la aamusiyaa, waa in la xirxiraa. Hadda wararkaas markaa maqlay, waxay igu soo dhacaysay qowluhu tacaala, acuudu billahi min shaitaan rajiim, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh. Yani wacdigii Ilaahay oo ahaa in mataqaanaa suurat Albaqara ay aayadda kaas kale ku xusan tahay, acuudu billahi min shaitaan rajiim, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llahi alaa ina nasra allahi qariib. Aayadahaas ii muuqanayay. Waxaa kaloo ii muuqanayay dacwo kastaba oo nebiyadii iyo rusushii calayhim salatu wasalaam markii aqwaamtooda kala hor yimaadaan oo ay yani wixii ay kala kulmi jireen iyo dulqaadkii ay ku qaabili jireen. Marka haddaa nafsadii qofkii yani dacwada gudanayay waa in uu isna dabeecadda ah, maadaama uu daaci yahay, inuu wax badan dulqaad u leeyahay oo iska laqo mataqaana. Ilan shayga maanta muhiimadda leh ma ahan adigii maxaa kugu dhacay iyo maxaad helaysaa maaha. Waxa muhiimsan waxa weeye waajibkii Ilaahay uu ku saaray oo balaaqi ahaa ma gudatay, ma ku dadaashay sidii la rabay, iyo yacni qofkan kale dadka wax u sheegaysidna inaad u turtid oo aad ka naxdid oo iyo wixii lamid ah.
Insha Allah, jazaak Allahu khayran doctor, aada u mahadsantahay doctor.
Allahu awla, Ilaaha mudan subxana wataala.
Daawadayaal, xalqadan halkaas ayaan kusoo koobeynaa. Doctor Cabdullaahi aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين.
وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.